Hadallada ma sheega hadda, ma sheega hadallada aniyo saaxiibkeeda gabadh buu jeclaanay oo hadalladeedii buu iska lahlahaa mar.
Mise jeer baa guriga ka baxday adigoo bilaa lacaga?
Ilmaha baa lagaga tegay niyo. Ilmaha marka hore baan karaahsanaa, marka ilmihii caano baqaan siiyey, caano 4 saaco 5 saaco kasoo wareegay mooyaane.
Lacagtii ugu horeysay xaday 3000 baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba joogtiin dunida daafeega. Maanta iyo barnaamijyadii hore ka xiisa badan iyo laba qof oo inaba caadi yahayn ayaa maanta halkan iigu diyaarsan. Barnaamijka hadda waxba lagama qaban karo, waa runta sheeg runta.
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad baan dhownahay. Waa anigoo soo laalaamay oo mar kasta jooga madasha.
Caaniliya ka noqotay.
Ha, mar kasta waan joogaa madasha.
Marxaba.
Maraa ka maqay ma jirto.
Marxaba kale.
Waxaan leeyahay hana moogaanina love-ka, share-ka, inta badde. Odayga noo cimaamada lena.
Madaxa sare.
Madax sare noo saara.
Sharaf iyo karaamo. Soo dhow saaxiib maal.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay. Saaxiibtaadan qaaliga waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dee subscribe-ka, share-ta, intaba dee kabtanka naga cimaamada.
Allah imaamada.
Aniga Qatarna meesha share baan ku leenahay. Share tayada aan lala socdo.
Share-teeda nala socda dee. Mar kasta meesha waa ku jirnaa.
Maalinta waxaan furana cimaamada dee si ogaas.
Cimaamada. Soo noogu gudbi.
Okay, hadda barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo aad runta ka sheegaysid. Lambar baad dooranaysaa, lambarka aa qabsatay waxaa ku qoran ayaan kuu sheegi doonaa. Waxa marka aan kuu sheego runta waxay taa sheegaysaa, wax aad ka gabanayso horta ma jirto. Okay, are you ready?
Yes.
Diyaar?
Ah,
Diyaar.
Aad iyo aad.
Okay, haddaan gudagalaynaa. Lambarada hadda aa haysatiin waxa weeye lambar 1 ilaa ma 14. Ku socda waaya hadda. Ayuu noqonaya qofka hore? First one yaa wey, first one.
Me, me, me.
Abay, abay.
Ana horeey, rag ina horeeyaan bay ahayd sida caadiga ahayd.
Ah.
In rag horeeyaan bay ahayd, ma saa caadiga.
Hay, hay, hore.
Anaa horeynaya, anaa qabtay.
Okay, Lambar 2.
Lambar 2 baan qaadanaya.
Okay, lambar 2.
Raggaa horeynaya.
Hay.
Hadda lambar 2 wuxuu ku leeyahay, Mahadow, 2025-ka hadda lagu dhex jiro, inta aa ku dhex jirtay hadda imse hablood ayaa la baxday?
Sanadkan xabada 4 sano ka hor barta ma hayo.
4
Waxaan hayo sanadan waxaan hayo Ha, aad iyo aad.
Ma jirto. Okay, sharaf karaamo. Hadda Mahad ku mahadsan su-aashiisa qurux badan nooga jawaabay. Khadar, hadda adiga lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5 bay hadda qabsatay. Lambar 5 baan eegi doonaa wuxuu noqon doonaa. Talow lambar 5 muxuu noqon doonaa? Lambar 5 Khadar wuxuu ku leeyahay, imse jeer baa guriga ka baxday adigoo bilaa lacaga? Abaay, abaay, anaa caqabayn maayo.
Ano bilaa lacag ma baxo horta. Marka xigta.
Haye.
Noloshayda maalin keliya taa bax. Oo baskiina kaaga daraka bilaanool ku dhacay. Yaa weydiisan kartaa? Ayaa wax weydiisan kartaa bilaanool adaa ku baxa.
Baska xitaa dhexda ayaa ku noqotay bilaano.
Baski dhexdiisa bilaanool ku noqon.
Marka shaqsiin adi lacagta ma ilowde mise ugu talagal ma Camadaynba.
May, waan iloobi. Wax Hello.
Okay, sharaf iyo karaamo, soo qurux badan su-aasha nooga jawaabtay. Hadda barnaamijkeena sii wadi doonaa. Mahad, hadda adiga ayay ku taagan tahay, lambar qabso waaye.
Halka dambaan tegaa, 12.
12 hadda ku tegaynaa. 12, 12 muxuu noqon doonaa? Lambar 12 wuxuu leeyahay, haddii aad hal xawayaan ka dhigi lahayd waxaad su-aasha u horeysa weydiin lahayd, maxay noqon lahayd?
Xayawaan horta niyo maba hadlee, laakiin haddaa ka dhig la yiraahdo inuu xayawaan hadlo, waxaan ka hadli lahaa libaax. Waxay dhahdeen boqorku libaax waa boqor ma?
Waa boqor.
Bilaa Boqor maxaa ku noqotay?
Dee maxaa boqor ku noqotay urina? Soo boqor Waaba xayawaane, waaba xayawaan, soo boqor u noqday.
Waa su'aal fiican.
Ma thank you brother, soo qurux badan su-aasha aa jawaabta uga bixisay, waa ku mahadsan tahay.
Jawaab fiican.
Khadar, hadda adigay ku taagan tahay, ku socda.
Lambar 9.
Lambar 9. Hadda lambar 9 muxuu noqon doonaa? Lambar 9 hadda wuxuu leeyahay, weligaa maad isticmaashay caday qof kale adiga oo waxba ka ogeyn?
May.
Maad isticmaalin?
Weli ma isticmaal. Igumana dhicin weli.
Laakiin meelaha daaqada
Way dhici kartaa, laakiin iguma dhicin weli.
Waa hubtaa laakiin.
Weligay iguma dhicin, laakiin lacalla wax May.
Galaasarka lama bixin. Lambar qabso waxay braa.
Waxaan qabsanaa 10.
Waxaa dhow goynay.
Lambar 10 wuxuu leeyahay, sheeg sirtii ugu weyneyd ee waalidadaada ka qarisay ee weli haddaa una waalidkaagu ogaan.
Niyow.
Aha, ka soco.
Kii horta inta badanka waxba asxaabtan kaga fiican waalidka waxba uma sheegay kowdhe, laakiin sir ilaa imika ogeyn oon ka qabiyey.
Nacamtu billah.
Gabadh baa 4 sano xidhiir leh, ilaa imikana ma oga. Goor ay ogaan doonaan mooyaane, goor ay ogaan doonaan, laakiin ilaa imika ma oga afartaa sano.
Waalidadaadu ma
Ma oga, ma oga, laakiin maanta ogaan hadda way YouTube ka daawataa. Subscribe saari baan ka odhanaya.
Waan ugu talagalnay, waxaa qabaysanay dibadda soo dhigno, haa, taas waa ugu talagalnay.
Waa ka qabanaya kare.
Okay, thank you so qurux badan nooga jawaabtay, brother.
Number
Hadda Lambar aduu diyaar baa tahay, madaxa hore aan ku leeyahay aba.
Lambarada sida.
Hadda su-aasha lambar 1 waxay noqonaysaa: imise ayay ahayd lacagtii u horeysay eed xadday?
Lacagtii ugu horreysay xad.
Ha, imise ahayd?
Lacagtii ugu horreysay xaday 3000 bay ahayd.
Abaay aba.
Waxaa laygu dhiibay inaan u geeyo.
Inaan u geysid.
Macuuday igu dhiibtay.
Halkeed marisa lacagta marka?
Lacagtii walaahi waan ismariyey. Ilaahay.
Wax yar bilaab calaad waxbaa muura.
Gabadhan Lacag dhan oo lagu aaminay oo macuudeed ka tiri, hadda hooyadeed maa, waa macuudeed.
Lacagtii waan ismariyey.
Qofta laga
Qof bili aadana u geebay keligeed cuntay. Abaay abaay.
Laga qofta khalaas.
Yaa ku aaminay? Anu 20 fara kuma dhiibanay.
Markii bay ahayd, imikaan ma hadde.
2025 20 farna maxadi ma odhan.
May, haa, 20 farna ma xad.
Ay, okay, sharaf iyo karaamo, soo qurux badan su-aasha noogu jawaabtay. Hadda mahad brotherkaygii, lambar qabso hadda.
Waxaan tegayaa 13.
13. Aashin iminka lambarka 13 aa qabsatay, waxaa lagu leeyahay: maxay ahayd wixii ugu qasalka badnaa eed ka maqashay qof hurda?
Qof hurda.
Qof hurda.
Wuxuu ugu qosolka badnaa ka maqashay.
Haa.
Qof kale.
Nacamtu bilah.
Oo wuxuu ugu qosolka badan lahaa ka maqashay isagoo hurda weliba.
Isagoo hurda weliba. Dad riyooda ma jiraan?
Way jiraan.
Oo waxyaalo isagoo lagu gurayo, qof ku riyoodo.
Aad. Ku saaxiibka maalin isla hurdnay ayaa hadal dul waday, laakiin hadallada ma sheega hadda, ma sheega hadallada anigo. Saaxiibkii hadda gabadh buu jeclaanay oo hadalladeedii buu iska lahlahaa mar.
Wixii iska soo Maxaa ka mid ah?
Hurda, haa. Sanaa ka soo wareegtay, laakiin ninka anigo gabadhu ku riyooda habeenkii, heblaayo idaa baa baxaysa habeenkii oo dhan, yaa hurdadii hurda ka seexan waayey.
Okay.
Ah.
Okay, merci.
Sharaf iyo karaamo, thank you. Hadda lambar qabso, Khadraay.
Ah, lambar 6.
Lambar 6 waxay leedahay: waa maxay taladii ugu xumayd ee qof siisa?
Qofka taladiisa.
Ani taa kuma tilmaami karo. Ha.
Lacalla haddii weydiisan lahaa, wallahi tala fiican ma siila anigu.
Horta ma
Iminkaan waxba ima weydiisan weli, qof wax i weydiista.
Hadda imika waa taladii ugu xumayd ee qof kula talisa kaa rabna.
Ah, talada xumeed qof kula taliyay ma waa anigoo gabadh weyn.
Maxaa ka tiri?
Waxaan ku yidhi guurso.
Iska guurso.
Waa qaangaadhay.
Waa gabowday, mise waa qaangaadhay?
Inkastoo Inkastoo de calafkii may, inkastoo de calafka horta jiraba oo wax waliba qoraal ka tahay. Se laakiin waxaan la taliyey inay iska guursato. Way weynaato qof markuu weynaado maxaa
Ma guursan
Marka tala xunba. Mahad bay taagan tahay. Mahad, hadda lambar qabso.
8 saac, 8.
Lambar 8. Hadow, su-aasha waxay leedahay: waa maxay wixii ugu qosolka badnaa eed ku aragtay riyo, adoo macnaha riyoonaya?
Anigu?
Waa maxay?
Niyo riyadii baryahan weydiistay, laakiin marka hore macna ma fahanti.
Hay. Wixii ugu qosolka badnaa.
Wuxuu qosolka badnaa anoo riyoonaya. Niyo anu tahriibiyaa ku riyooday.
Adoo taariib.
Markaan soo baxan waa naxay, niyo hurdo markaan soo kacan naxay baa arkay. Dee wax dhici karin. Niyaddeeda ma soo gelin waa tahriibaysaa, laakiin anoo bad bixi tahriibi anigo. Masas iyo balaayihii jaxaaz iyo badda ku jiraan.
Markaa soo kacday.
Umaa kacay. Dee shucuurta lama qiyaasi karin, niyo cabsi. Hurdo kuma laamin baa. Hurdo inaan Jabuuti joogin, inaan Liibiya jooga kala saari kar lahaa.
Sharaf iyo karaamo ku soco waaye. Lambar 7 wuxuu ku leeyahay: muxuu ahaa wixii ugu quruxda badnaa ee soo iibsatay ee laakiin aad ka shanlaysay?
Wuxuu ugu quruxda badnaa aan soo iibsaday.
ee soo iibsatay Ah, hadda laakiin ka shanlaysay, hadda waa ka shanlaysay wixii.
Ka shalaysan, nacam.
Ka qoomamaysay.
Haa.
Wixii ugu quruxda badnaa ee soo iibsatay laakiin aad ka qoomamaysay.
Geliye kow shan baa wax ka dalban.
Shan?
Haa.
Yaa wax qurux badan ka dalbatay?
Aan ka dalbaday. Wixii waxay ugu yimid dad wax yaro bilaa macni igu yimid. Wax weyn buu ilahaa markaa hadda ka dalbanay. Wixii wax bilaa macni igu yimid oo maalinta igu xumeyd.
Thank you, sharaf iyo karaamo. Okay, mahad, hadda lambar qabso, adiga hadda ku taagan tahay.
Number 11 sax.
Lambar 11 waa xaqiiq weyn. Mahadow, lambar 11 wuxuu ku leeyahay: weliga ilmo yar adiga oo lagu arkay wax ma ku samaysay?
Ilmaha la ku dhaqan markaa miya?
Macnaha ilmo iska yar.
Ilmaha baa lagaga tegay niyo. Ilmaha marka hore baan karaahsanaa, marka ilmihii caano baqaan siiyey, caano 4 saaco 5 saaco kasoo wareegay mooyaane, ilmihii markuu bukooday uu bukay, markii la lahaa bildan ayaa maqlo bukooday, ilmihi dhakhtar buu galay.
Arrin xun buu galay.
Abaay abaay, yaa ku aaminay?
Waxba lagama qaban
Su-aashaa oo ahayd: waa maxay wixii ugu xumaa ee ilmeer ku samaysay ninkaasoo siiyey ilmeer caano baqay? Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun. Yaa kugu aaminay?
Katoos.
Waa maxay wixii ugu xumaa eed ka iibsatay internet?
Isla caligu.
Ma hadda adigay ku taagan tahay. Marka hadda waxaan rabaa su-aashii u dambeysay ee barnaamijka kusoo xidhaynay weeye. Lambarkuna uu diyaarsan yahay bade.
Sax.
Waaye hadda lambarkaa rabtay.
Afar ah.
Lambar 4.
Lambar 4.
Okay, lambar 4. Tolow, maadaama uu yahay lambarkii ugu dambeeyay 14-kii.
Arkay.
Muxuu noqon doonaa lambar 4?
Barkeysiga kale.
Abaay, abaay, mahad, adiga oo gabadhii aad la sheekeysanaysa maaha gabadh kale la hadlay, markii gabadhii aad jecleed kusoo wacday maa ka tiri iyarsi hooyadii baan la hadlaya?
Haa wallahi.
Ya.
Haa wallahi, waan sameeyey.
Wallahi.
Laakiin haa, way dhacday.
Haye.
Laakiin marka maan muddo kasoo wareysay.
Muddo kasoo wareysay.
Ka aqliyay gabadh baan heshay.
Weynaatay. Laakiin waa samaysay.
Haa, aad iyo aad.
Abaay, abaay, maadaama uu yahay barnaamijkii gabagabo, Khadaray, hadda adiga shakhsiyan maxaa kaga baxaysa? Ha.
Xabad hees.
Maya, aniga xabadaasa. Abaay, abaay, waa igu sii daa.
Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xuduudiigu dhow.
Hee.
Dhibaato markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayalha iga tegin.
Abaay, abaay, barnaamijka ma xidho, maan xidho horta?
Waan xidhay.
Hadda Mahadow, tan muu yahay barnaamij gabagabo, adiga Mahad maxaa kaga sii tegaysaa?
Aniga anoo heesna ma yaqaan, ma fanaanna ma yahay, abwaanna ma yahay. Ila waxaa leeyahay dee YouTube la socda ku dhaxda asxaabtan oo salaamay, aad iyo aad baan u salaamay.
Hadda barnaamijkeena, asxaabe, saas buu noogu dhan yahay. Saas iyo nabadgelyo iyo barnaamijka xiga iyo insha Allah barnaamijkan barnaamij ka xiisa badan. Maxaa leediin?
Ciao, ciao.
Bye.